10,000 oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee isagu jiro kuwa xirfadda leh iyo sidoo kaleeto kuwa aanan xirfadda lahayn ayaa la sheegay in shaqo laga siin doono waddan ka mid ah wadamada Carabta. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusub ayaan ahay. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Dooha ee dalka Qatar. Waxaa la sheegay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka inuu halkaasi kulamo miro dhala uu kula yeeshay wasaaradda shaqada ee dalkaasi, waa markaasi Qatar, madaxdeeda, ayagoona ka wada hadlay sidii dhalinyaro markaasi gaarayso ilaa iyo 10,000 oo Soomaali ah in shaqo laga siiyo dalka Qatar. Waxaa la sheegay dhalinyaradan Soomaaliyeed islamarkaasina shaqada laga siinaya dalka Qatar inay isagu jiraan kuwa xirfadda leh oo islamarkaasi lagu xulan doono xirfadda ay yaqaanaan iyo sidoo kaleeto kuwa aanan xirfadda lahayn. Lama sheegin kuwa aanan xirfadda lahayn waxyaabihii ay qaban lahaayeen. Durbaba kulankaasi waxaa ka soo baxay in halkaasi laga soo saaro amaba ay soo jeediyaan in la sameeyo guddi ka kala socda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood. Waxaana la sheegay guddigaas inay ka wada hadli doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlahani ee markaasi labada dowladood ay isdhaafsan doonaan, gaar ahaan wasaaradahaasi ay ka mid yihiin sidii dhalinyaradaasi shaqada looga siin lahaa dalka Qatar. Heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Qatar ayaana waxa uu markaasi wax ka tari doonaa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan. 70% bulshada Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay dhalinyaro tahay, balse waxaa jirta inay jirto shaqo la'aan baahsan oo haysata dhalinyaradaas. Dhalinyarada shaqo la'aanta waxaa ka mid ah kuwo badan ee wax bartay islamarkaasina waayey goobo ay shaqo u tagaan. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwo aanan xirfado lahayn islamarkaana ku sugan guryahooda, sidoo kalena aanan qayb ka ahayn inay soo dhexgalaan bulshada islamarkaasina ay shaqaystaan. Heshiiskan oonan la ogaanin dhaqangalkiisa ayaa waxaa durbaba dhalinyaro badan ay u noqotay yadiilo ay markaasi ku doonayaan inay qayb kaga noqdaan in ay shaqaalahaasi ay ka mid noqdaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.